Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay safarka uu madaxweyne Joe Biden ku tegay dalkaasi Sacuudiga. Gabadhan oo Kongareska ku matasha gobolka Minnesota ayaa sheegtay in booqashada Biden ee Sacuudiga ay dirayso fariin khaldan, sida uu shaaciyay wargeyska The Independent. Go-aankan uu madaxweynaha Maraykanku ku tegay Sacuudiga ayay sheegtay inuu yahay mid ka hor imaanaya hadal uu hore u jeediyey oo ahaa inuu Sacuudiga ka dhigi doono dal go'doonsan. Kadib dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi, madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan u sheegay inuu si shakhsi ahaana ugu haysto mas-uuliyadda dilkii wariyahaasi. Master Biden ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu amiirka kulan wadahadal ah kula yeeshay magaalada Jidda. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar walba beeniyey eedeymahaasi. Khashoggi oo ahaa wariye fadhigiisu yahay Maraykanka oo kasoo jeeday Sacuudi ayaa sanadii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Biden ayaa markii uu xilka madaxweynaha u tartamayay oo ahayd kadib dilkii Khashoggi waxa uu yidhi: "Waxaan ku qasbaynaa inay ka qoomameeyaan. Run ahaantii waxaan ka dhigi doonaa go'doonka ay hadday yihiin." Ka hor intuusan bilaabin booqashadiisa Bariga Dhexe, waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin Maxamed bin Salmaan, maadaama uu ugu caraysan yahay dilkii wariyahaasi. Ilhaan Cumar ayaa dhaleecaysay tallaabada uu Biden u qaaday dhanka Sacuudiga, iyadoo sheegtay inay ka turjumayso in Maraykanka uusan ku dadaalin ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxayna ila tahay inay dirayso fariin khaldan oo gaaraysa qof walba oo ku dadaala ilaalinta xuquuqda aadanaha. Maraykankuna wuxuu xoojinayaa dhowrista qiimaha xuquuqul insaanka, sida horumarinta dimuqraadiyadda iyo udoodista dumarka, ayay tiri. Madaxweyne Biden ayaa difaacay booqashadiisa la dhaleeceeyey, isaga oo sheegay inuusan doonayn inuu xiriirka u jiro dalkaasi, wuxuuna si toosa ugu duulay Sacuudiga isagoo Israa'il ka kicitimay. Duulimaadka Sacuudiga ee Israa'il isku xidha oo hore mamnuuc u ahaa ayaa hadda dib loo furay, waxayna labada wadan u muuqdaan inay wax badan ka bedeleen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in dadaalkan ku saabsan arrintan uu soo jiitamayay muddo dheer. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay dadaal soo socday muddo dheer oo uu Maraykanku dabada ka riixayay, oo ah in Israa'iil ay ku milanto Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladaha Khaliijka, Masar iyo Urdun, oo ay ka mid noqoto dhinaca amniga, dhaqaalaha, ayna noqoto dowlad ay Carabtu aqbalaan, ugana dhow Iiraan iyo dowlado kale oo Muslimiin ah, ayuu yidhi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.